Way diyaaraddaas waxay ku jirtay xuduudda Somaliland. Ra-iisul wasaare marxuum Xamse saaka umay suurto gasheen inuu si fudud ku imaado. Diyaaradda in lala hadlay ahayd, pilotka si toosa loola hadlay ahayd, in loo meermeeraysta may ahayd, in la yidhaha waryaa dib u noqo, be back your position, ku noqo meeshaad kasoo duushay somadka ayay ahayd. Taas may dhicin. Civil aviationka Somaliland waan cambaaraynaya, waa kow. Qaladkiina waa samayseen. Diyaaraddaas waa soo degtay. Diyaaraddaas hadday dib u duusho oo ay ku noqoto Xamar iyada oo magaranaysa ay safe, waxa weeye waa laga qaadaya civil aviationka. Ninka haysta wasiirka warfaafi, magaranaysa aviationka ama wasiirka duulista iyo hawada Somaliland, xilka waa inu taliyaa, xilka waa inu taliyaa. Dalkan adeer been lagu wada joogi maayo. Huhaa, hadduu diyaaradda Xamse ay dib u duusho oo macnaha diyaaraddaas magaranaysa airspacekeeda la control waayo, dib lagu socon waayo Hargeysa, oo Xamse Hargeysa lagu qaban waayo ama Berbera ama garoonkan kale magaranaysa Kalabaydh lagu qaban waayo, waxay inoo yaallaa ma jiraan. Way qodobkaan ka imaado civil aviationka, qalad weyn baa samayseen. Diyaaraddaas yaanay dib u duulin, waa kow. Soo mad garan waayo. Qacdan haddaba waan qaadanaynaa. Waxa weeye horta middaa idiin sheegaya dal horta waxaad saaka moodaa sheekadii yoocada ahayd inay soo gabagabomayso. Yoocada, geedkii yoocada, war gebigiisaba ha la jara haddii la doonanayo. Anugu dan kama lihi, yoocaanan rabin, wax meel kale aanan rabin, ha la guba gebigiisaba. War gubaniyo guba, guba gebigiisaba. Annagu maxaa yoocadana duldhiga horta? Soo mad garan. Waxa weeye yoocada xudka xadkeenna wuxuu ahaa yoocada. Ra-iisul wasaaruhu sharcigu ku soo galay baa la iska rabaa. Laascaanood ha soo gale, sharcigu ku joogayo iyo sharcigu ku duulayaa la rabaa. Soo mad garan. Waa qalad. Borderkii Somaliland buu soo magaranaysaay soo galay. Hindi iyo Kashmir bay isku haystaan, magaranaysaay Israa'iil iyo Falastiinna way haystaan. Xuduudaha caalamka magaranaysaay waa qalad in xuduud kale loo soo gudbo. Borderisku shuruuc iyo waxay leeyihin. Iminka waddanka Faransiiskan jooga, xuduudda Jarmalka uma gudbi karaan, sharciga waa inay dhiibaan. Kuwa Swiisku uma soo gudbi karaan, waa inay sharciga dhiibaan. Spain uma soo gudbi karto Faransiiska. Talyaaniga markuu soo gelaya Faransiiska si sharciga kusoo galaa. Lama arag dal layska soo gelaya dadka. Muxuu ahaa? War dalkani wuxuu noqday bahalagaleen buu noqday. Xamse marxuum soo galaa marka tiirka yaa usoo jaray, magaranaysaa intriga yaa ugu dhuftay ila waddanka intri meeshan miyaan waddan ahayn? Waxaanu ka hadlaynaa, war waxaanan ka hadlayaa miyaan waddan caalamiya ahayn? War runta aan ka hadlaya anigu niyow nin reer hawdaan runtaan ku dhimanaya. Reserve areana waa la soo socdaa, iyana laba karbaash baan ku dhufan doonaa. Foostadii reserve areana waa in dib loo riixa, riixitaankeeda waa in dib u bilownaa. Magaranaysaa foostadii reserve area dib baanu riixayaa, aniguna dalkaasaan goynaya, geligiisa waanu goynaya. Soo mad garan. Waayo reserve area anigaa iskale. Mustafa Cagjar walle inaanu magaranaysaa meesha aniga igu maamulay. Maanta waa lagu kala baxaya, reserve areana waa lagu kala baxaya. Waxaa noqonaya magaranaysaa kilarka lixaad uu jiraa, toddobaad uu jiraa, may toddobaad bay noqonaa, kilarka toddobaad bay noqonaynaa. Sharciga Ethiopiana inoo horta halkaa waxaa inooga soo baxay faa'iido. Safarkani faa'iido inoo keenay. Waxa kaloo inoo keenay in aynu magaranaysaa maanta horta waxay nala dagaalamayay markii hore mayna ogeyn no dadkay nala dagaalamayay shashadaa la garaaco. Dadkii nala dagaalamayay waxay ahaayeen magaranaysaa reer Soomaaliya, dadkii dagaalka inagula jiray. Inagu laakiin mayna ogeyn. Waxaa saaka muuqata in colaad aada u fogaatay oo guuna oo macnaha dhibliya dhibliya in laynoo hayo. Waa la wada faraxsay. War dadkan victimka yaa laayay? Hawiya halkan ka boodboodaya, deg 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 deg, ra-iisul wasaare oo magaranaysaa Mirqaanland baa lasoo qoraya. Mirqaanland qofka soo qora waa block, ha layga block qofka Mirqaanland soo qora. Saa ko kale Mirqaanland ma arki karo qof soo qora, ma arki karo. Qof aan arki kara saaka ma jirto. Wajahada ayaan magaranaysaa rinji la taagay, rinji waa in weji laga shubo qofkaas kale. Rinjiga qaranka Soomaaliya waa lagu shubaa. Ma arki karo qof Mirqaan laan iyo maamul goboleed waxaa soo qori kara. Waay waxa weeye marka war niman yahow, waxay ahayd in magaranaysaa horta Soomaali waxaan moodaynuun dee qolada SSC inay dhibaatay gacanteenu gaadhay. Show Soomaaliya oo dhan ayaaba inaga nin walba waxay naga sheeganaya. Nin walba wuxuu leeyahay Somaliland ba waxay u samaysay. Nin walba waa victim. Dadka Laascaanoo tegay 90% dadkaas waa victim. Waa mid shaah lagu xidhay, mid kaloo la yidhi CID da lagu xidhay, mid la dilay, mid la dhacay, mid la yidhi waxbaa lagu sameeyey, mid yidhi magaranaysaa walba madaarkaa laga celiyey. Saaka horta waa laynoo haad helay. Walaa Nimcaan, Nimcaankii baa meesha ordayay, dig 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 dig. Nimcaan waaba nin Samaroon oo isagoo reer Boorame moogta, waxbaa isaga Isagoo meelahaas uu leefleefaya xoogaba kusoo qaadanaya. Waxaan ogaanay saaka in cid walba ay dagaal inagula jirto qaranka. Waxa weeye haddaba waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, dalkan sharci daraa lagu soo galay. Xamse joogitaankiisa uu joogo Laascaanood waa illegal weyn. Wax sharciga lagu dhahdo waa it's illegal, waa waxaan sharci ahayn, sharci ma aha. Sharciga ha loo soo noqdo, miiska sharciga ha loo soo wada noqdo. Dhammaanteen sharciga aynu soo noqono, miiska sharciga ha loo soo wada noqdo. Waa in miis sharci waa lagu wada hadla. Anigu sharci baan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya waa sharciga, been kama hadlayo. Sharciga ha loo soo noqdo. Haddaba sharciga see lagu soo noqonaya? Sharciga waxaa lagu soo noqonayaa, mee dhegeysta horta ninkii ra'iisul wasaaraha ah saaka waa yimid, waan arkay isagoo halkii dee magaranaysaa ismadoobeynaya oo meeshii dee giir buu iska kicinaya saas u lahaa saas. Kii Firdhii ayaa soo dhaweeyey, giir buu iska dhici, waabuina huruufayaba ninku. Soo maad garan? Hargeysa ma iman karo Xamse, ma iman karo. Ceeri Gaabana ma iman karo. Markii hore waxaan islaa ra'iisul wasaare Soomaaliya ka dhigo, bal ninka dee macnaha ninku waaba nin giir iska kicinaya. Waxa weeye saaka waa yimid, halkaasuu ismadoobeynaya sida maska kubraha ayuu halkaa ismadoobeynaya. Meeshiina wuu joogaa. Waqtigan la hadlayo ninkii Laascaanood waa ka soo degay. 3 cisho ka hor baanu lahayn, war new immigrationka iyo civil aviationka ha la adkeeyo. War diyaaradihii la haystay ee berigii Muuse soo gaday, saddex ilaa afar diyaaradood baa yaalay, saddex daroona iyo laba diyaaradood caadiga ku dagaalka ah, maxaa loo kicin waayey? Soo ma garan? Xukuumaddan imika waa fashil, Kulmiyihii hore waa fashil. Waxa weeye dhammaantoodna way iscaayaan, miidiyaha isku caayaano. Muuse haddee ka soo cararay, annaga xuduudda magaranaysaa dee lanaguma wareejin. War xuduuddu miyaanay yoocad ahayn? Markaad saa u hadlayso, xuduudda Somaliland miyaanay yoocad ahayn? Miyaad adigu ilaa yoocada iska lahayn? Miyaanad adigu magaranaysaay Laascaanood magaaladii qaranka miyaan ahayn? Caasimadii qaranka miyaan ahayn? Waxa weeye inaad saas u haystaan miidiya oo qoloba sawirraa la sitaa. Muuse haddee ka soo orday, Faysal baa la qabtay, Faysal Cabdi Buutaan jeelkuu ku jiraa. Waxaan maqlayaa in ninkii Xamse magaranaysaay uu rabo inuu jeelka haddana maxaabiista tago. Fashilka soo socda waxa weeye intuu jeelka tago inuu sawirro ka soo qaaduu rabaa, inuu sawirro la soo galo dadkii maxaabiista xidhxidhnaa oo uu ku soo digto oo uu siduu doono u yeelo ayuu rabaa, uu meesha uu galo rabaa, ma garatin? Haddaba waxa weeye Xamsow, ka joog maxaabiis aad soo sawiri karta. Faysal Cabdi Bootaan dambe oo lasoo sawiri kara oo aan eeganayna ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan haddii hal sawira lugtiisa haddii la sawiro, lugtiisa haddii la sawiro, haddii madaxa qadaadka hidh magaraysaay halkaa qafaaga laga sawiro, hal sawiro oo uu ninkaasu leeyahay haddii dibadda la keeno, ya aniga waxaa ii xidhan maaha caage, waa rag baa ii xidhan, aniga laftay dad baa ii xidhan. Maxaabiista aniga ii xidhan maalin qura ma soo sawiro. Waxaa ii xidhan kii xildhibaanka garka weynaa Cabdimudalib baa ii xidhan aarsaday. War jeelkan Hargeysa waa buuxa, maxaabiis badan oo la qabto lagu yidhi dagaal baa lagu soo qabtay waa jiraan. Maanta anigu 300 baa haysaa, idinkama yarin, dab yar ma shidayo, 250 baan haya aniguna. Ama sharci ha lagu qabto, inkastoo dadka sharci darrada lagu qabtay in la sii daayo aan soo jeedinayo, haddana wixii sharci lagu qabtay waa sida waxaa inta lii sheegay. Dagaalka waxaa lagu soo qabtay 200, 200 baa lagu soo qabtay, 200 baa lagu soo qabtay. Shaashadaa la garaac way, 200 baa lagu soo qabtay, 300 baa haysaa. Maxaad i dheertay? 200, 300 minus 200 waa mise? Waa 100. Differenceku waa magaranaysaay waa 100 weyn. Haddaan comparative analysis sameeyo, malaa waxaan mataqaanaan cilmiga mataqaanaan, comparative analysis haddaan sameeyo, hal baad magaranaysaa, differenceku waa 100, 100 baad i dheertay. 100kaasna